Maanta oo bisha afraad ee 2024-ku ay tahay 23, oo maalin Salaasa ah, waxaa inoo furan maanta, si rasmi ah inoogu furan, macadka tababarka ama xarunta tababarka saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka aas-aasnay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo sidaa la sheegay noqonaysa meel lagu tababaro saxafiyiinta Somaliland, hadday tahay kuwa wasaaradda ka howlgala iyo kuwa kale ee sida gaarka ah uga u howlgalaba. Sharaf weyn bay markaa noo tahay inaan maanta wasaarad ahaan halkan ka furno macadka ama xarunta qaaliga ah oo aada iyo aada u muhiima oo loo baahnaa oo wax badan kusoo kordhin doonta aqoonta saxaafadda iyo ta wasaaradda gaar ahaan. Marka intii nagala soo qeyb gashay oo dhan, ee martiqaadka nagala soo qeyb gashay, intii nagu dhiirigelisay, dhammaan waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr, sidaa fiicana uga soo qeyb gasheen iyo sida dhiirigelinta iyo taageeradaba aa u muujiseen. Muhiimad weyn bay leedahay, sidaa sheegteen, in saxaafadda dalku ay aqoon yeeshaan oo la dhiirigeliyo oo waxbartaan oo ay wadaniyadda iyo mihnadoodaba ay noqoto mid sare ay sarreysa oo xoog leh. Saxaafadda runtii waa sidaa Siciid Sulub sheegay oo waxaan jeclahay inay xoogeysato oo noqoto wax khayrkeed ka horeysa ta Somaliland. Sababta waxa weeyaan tartan weyn baa lagu jiraa. Taariikhda saxaafadda Somaliland markaad eegto, muddo dheer baynu hormuud ahayn, hormuud oo dunida af Soomaaliga ku hadasho oo dhan aynu u ahayn dadka af Soomaaliga bara, dadka saxaafadda bara, dadka fanka bara, dadka sugaanta bara, macallimiin baynu u ahayn. Waa laynaga soo daba dhaqaaqay oo waxaad moodaa in shaqooyinkeennii iyo hormuudnimadeedii laynagu haysto. Waxyaabaha kale soo baxay waxaa ka mid ah dadkeennii ahaa role modelka ee lagu dayan jiray. Dhalinyaro badan oo inoo kacday waxaad mooddaa inay dad ay iyagu ka aqoon badan yihiin oo ka taariikh wen yihiin inay role model ka dhiganayaan oo ku dayanayaan oo meelaha kale Soomaalida jooga. Taasna waxay u baahan tahay in horta qofku marka hore uu taariikhdiisa barto, naftiisana u han weynaado, dalkiisa iyo waddankiisana u han weynaado, qofka uu ku dayanayaana noqdo dadka uu haysta ee faraha badan leh ee aqoonta leh ee reer Somaliland ee taariikhda oo dhan ku jira. Waa la socotaan hay-adda berihii dhexe ugu weyn af Soomaaliga iyo idaacadaha laga dhegeysto BBC da ahayd. BBC da waxay ahayd branch yar oo ka mid a Radio Hargeysa. Ingiriis iyo dowlad lacag weyn baa fangarayn jiray, laakiin macallimiintii iyo dadkii wax baray ee wax ka dhigayey ama dadka u warramayey Radio Hargeysa ay ahaayeen. 1957-kii baa BBC laanta af Soomaaliga la furay. Wariyayaashii oo dhowr iyo toban sano ka hor kasii shaqaynayay Hargeysa halkan baa laga qaaday. Maanta aynu taagannahay qofkii ugu horreeyey ee BBC ka hadlaana wuxuu ahaa Xaaji Cabdi Ayuub oo Allah u naxariistay, Radio Hargeysa laga qaaday. Adiga oo taariikhdaa leh, heestii iminka laynagu barjaray bay ku jirtee, anigoo sabadii geeska ku aalo oo anigoo Somalilandna bay ahayd. Adigoo taariikhdaa leh inaad nin hadalkaba ku marganaya oo meel kale jooga aada role model ka dhigato ama wuxuu yidhaahdo buunbuunisa ama wax kuu sheeg sheegaa maaha, dee waxaad taariikhdaadii maaha. Waxba cunsurideen mayno, maagina mayno, laakiin waxaynu leenahay adigu casharada dhigo dhigoo cid kale haba daba fadhiisan. Waxaan u hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa tiimka halkan boardka ka ah ee wadawaayo aragga ah ee odayaasha ah ee rugcadaaga ah ee dhalinyaradan o dhan siday sheegeen wax soo wada bareen. Waan ka rajeynaya inay waxay yaqaaneen si hagar la-aana ugu bari doonaan xaruntan tababarka saxafiyiinta Somaliland. Waxaan runtii idin sheegayaa hablahana waynu ku kordhin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Saxaafiyiin kale oo iyana waaweyna wasiirka waxbarashada iminka ka wada hadlaynayo, dhowr professoro dheeraadana ama debada ka yimaadaan ama meelka kale ha ka yimaadaan in laynoo keenaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu aada usii xoojino, maadaama aynu ku dhawaaqnay inaanay wax sida aynu ugu dhawaaqnay aanay inay xoog kasii xoogeysato mooyaane aanay ka gaabin. Had iyo jeer waxyaabaha la bilaabo meelo badan waxaad moodaa inay hoos u dhacaan, laakiin waxaan jeclahay inay dardartaa ay ku bilowna ay ku socdaan oo debad iyo gudaba laynagala kaashado, aynu laynagala howlgalo. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda o dhan waxaynu uga baahan nahay cudud. Hay-adda shaqaalaha oo ay shaqaalahan meesha ka howlgelaya o dhami hoos yimaadaan badankoodu, waxaynu sida ay u ballan qaadeen insha Allahu si midaysan oo wada jir aynu uga wada shaqeyno si macadkan u guuleysto oo ilaa marka u dambeysa uu jaamacad u noqdo. Waxaan gaar ugu hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo culays badan saaray hawshan intii ay socotay oo aada ugu dadaalayay. Shaqooyinkaa ka wada markhaati kacdeenna waxaa sameeyey wasaaradda oo dhan oo si iskaashiya u sameeyey. Waxaa runtii wasaaradda qofka yimaada, anigu maalintii horaan sheego, marka lasoo magacaabo waxaa lagu odhanayaa waxaa la geeyey meel xun. Malaha 50 boqolaal qof baa igu yihi meel taxaaman baa lagu geeyey. Waxaan markaa qiyaasay dadka meeshaan ugu yimi, dadka caadiga ah ee wada aqoon-yahanka ah, qofbu wuxuu doona ha bartee. Qofka kamarada shidaya waa aqoon-yahan, qolada farsamadu waa aqoon-yahan, abwaaniintu waa aqoon-yahan, saxafiyiintu waa aqoon-yahan, musiciansku waa aqoon-yahan, fanaanku waa culima iyana yuururto oo iyana halkan wacdiga saa qabaxdaa ugu haysa. War waxaasoo dada maxaa imagekooda ka dhigay meel bele iyo baasoo farda lagaga cararo? Waxaan isku daynay inaanu image ka bedelo oo meesha waxay tahay dadka gaadhsiino. Tii waan u warramay, waxaan ku yihi waa been fakatiruni ma gaadhe, aniguna waabaan baqbaqayaa, libax libax baa lagu dhiibay baa la leeyahay, idinkana sumcaddiini halkaasay maraysaa, balse image mana tihidin dadkaa la sheegayo. Sidaynu u bedeli lahayn marka aan ka wada shaqeyno. Waxay imika noqotay in wasaaradda warfaafinta igi ay ka dhacdo oo dabeedna cid kastaaba ay timaado. Maalin dhowna waxaa imanaysa qofka aan halkan imanayo oo ama aan barnaamij ku duubin ama aan ka hadlay inaanu siyaasi ba ahayn ya ama aanu saxafi ba ahayn. Waayo markay sidaa ay ku socoto kusii socoto, waxay noqonaysaa institution ka xoog weyn institutionada kale oo 900 iyo dhowdhow ka shaqeeya ee wada dee leh yacni quality-ga tamartooda markay iyo awooddooda soo bandhigaan inay dalka iyo dalkana waxu tarto, iyagana ka muuqato, wasaaraddana ka muuqato. Waxaa la yidhaahdaa waa odaygu yar xaraga jecel iyo ku yar dardarayaa oo maalin dhaweydna waa sheegay, ama meeshuu joogo uu isku yar dhisdhisaa baa la yidhaahdaa, isagaa isku xayeysiiya. Taa waa anii ka jawaabay oo waxaan ku yidhi ninku haddaanu isagu isdhisin, dadka la joogiya institutionkiisana aanu dhisin, kuu dhisayana wax tari kari maayo, waxba tari maayo. Awr la rartay oo haamaa la fadhiistay somaydu arag ya inta afar haamood la saaray oo arba laba ka roga markuu la kici waayo, deedna labadii marka laga rogo labadii kalena la kici kari waayo, axan iyaagas lagaa dhig baa ayaa raran jiray. Marka qofku haddaanu isagu isdhisin, meeshuu joogayo dhisin, wax shaqada qaban, cid kalena wax tari maayo. Sidaasaa markaa horta runtii ay tahay. Quruxdana Ilaahayna waa sheegay, rasuulkuna waa sheego. Waa in Allaha, rasuulku wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam, in Allaha aljamiil wa yuxibu aljamaal. Ilahay quruxduu jecel, Ilaahay waa jamiil, jamaalkana uu jecel yahay, quruxdana uu jecel yahay. Marka in la xaragoodo oo meeshaada la qurxiyaa waa diintiya, waa min asunna. Xitaa masaajidka Ilaahay baa yidhi khuduu siinatakum cinda kula masjid. Masaajidka adigoo sidii diig qoyay oo kalea inaad tagto maaha, adigoo xaragoonayo oo macaawis qurux badan iyo dharka ugu qurxista waa inaad tagtaa. Marka meeshuna waa indhihii iyo dhegihii dalka, waa quruxdii dalka, waa inay ka muuqataa.
Shaqaalaha oo dhan baan u hambalyeynayaa sida fiican intaan joognay ay noola shaqeeyeen tiimka iyaga madaxda wasaaradda ah. Waxaan idiin sheegayaa madaxdaa kale wasaaradda ah ee sheeg iminka Wasiir Sacad iyo ka mid yihiin iyo Siciid Sulubiyo, halkaa iminka hadduu baakid sigaari ku dhaco ama warqad ku dhacdo, waxaad arkaysaa qof shaqaalaha qaadayo oo dustbinka kusoo ridaya. Waa xaqiiqa, haddaad timaadaan waad arkaysaa. Nin maalin dhaweetay la socday oo jirdiina halkeer anagoo fadhinay buu meeshuu observe garaynayo egeegayo, wuxuu arkay nin warqad yaroo tayare faraal iska mariyo meel ku dhacday oo intuu nin shaqaalihii soo maray intuu qaadaya dustbin ku riday. Hadda ma joogno Tokyo iyo Japan, ma joogna, wasaaraddii warfaafinta joognaa. La socda. Waxa weeyaan markay arkeen meeshu siday tahay, qof waliba halkiisu xilka iska saaray. Beertan qaar baa habluu beereen oo gaar isaga xil saareen. Wixii yare qurux badan ay meesha kusoo arkaanba habluhu way keenaan. Dhisaynkan meesha iyagaa noo sameeyey inta badan. Si iskaashiya baa looga wada shaqeynaya haddii Alla ka dhigo. Ismacadku waxaynu tegaynaa haddii Alla ka dhigo xaruntii, xadhigeenu ka jaraynaa, waa inoo furan tahay. Marti sharaftiiyo dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.